Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Waxaan saxaafadan u soo galay maanta waa saddex qodob oo keliya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad ee aan ka hadlayaa waxaa weeye, Hargeysa waxaa la leeyahay waxay soo direen reer Sheekh Isxaaq, niman la leeyahay waa ismo. Isimku waa sax inuu galo howlaha oo si nabadgelyaha u galo wixii cad, laakiin oo waadaxa oo muuqda khaladkeedu cad yahay, ma aha inuu dee sogordoo oo qariyo waa inuu yidhahda adaa qaldana joog. Wuu og yahay in Muuse Biixi khaldan yahay oo in adeerkiisa inuu ciidankiisii Somaliland taa soo duldhigay Laascaanood oo garaacayo, wuu og yahay. Mar hadduu ku odhan kari waayo Muusew ciidankaaga ka qaado, muxuu iga soo doonaya aniga? Walaalkaabaad ku odhan kari weyday waad qaldan tahay. Markaasaad leeyahay adigaan ku soo adaya, wax aqliga gala maaha. Aniguna nin intaa garan waaya maahay haddaan Dhulbaanta ahay. Qodob waa kaa. Qodobka labaad, xaqiiqada runtaa baan anugu ku hadlaa, been ma sheego. Wallaahi bilaahi tullaahi, Dhulbaanta dagaalka ma wada ridin xabadda. Reer ahaan ma aha, shaksi ahaan ma wada ridin. Inta xabadda ku jirtay hadda Somaliland ciidankeeda la dagaalamaysa iyo inta dabadda ka joogtana, wallaahi afar meelood wax badan, afar shan meelood meel baa dagaalkaa ku jirta. Weyna kusii tiiqtiiqsan mayno annagu. Haddaanu ku tiiqtiiqsanahay waddadaanu geli lahayn. Gurmadkii baa kuu soo socda, dhaawicii baad qaadanaysaa, taakuladii baa kuu furan. Intaa iyadana maanaan garan waayin, laakiin waa kuu xoog xoogaynaa, been kuu sheegi maayo. Qodobka saddexaad, waxaa dagaalamayaa waa jamaahiir. Wakhtigaa nala shaqaynaya annaga. Inaad reer miyi xoolahooda miyiga la jooga iyo dad rikaab oo gawaari saaran qaqabsato oo urursato oo tiraado waan qaqabtay, anugu kuwii ciidankaa qoryaha sitee ii yimi baan kaxeeyey oo aanan sawirin oo aanan qorigoodii kala hadhin. Waayo anugu riyaa iyo gaal iyo istustus iyo kuma jiro, gaalo istusi maayo, Ilaahay baa i arka. Xisaab aniga iyo Ilaahay mooye, anugu gaalo iyo ummad kale iyo waxaa iska dhisi maayo. Nin xagga Ilaahay ka asturan oo ka ammaanan baanahay. Waad ogtahay hadda inta askari ciidankaas Somaliland halkaa joogay ee ii soo gasheen si nabadgelyaha ku sii daayey oo ku kaxeeyey oo ku gudbiyey. 16-aa gacanteeda ku kaxeeyey. Reerahay ahaayeen waa ku kala sheegi karaa, ma sheegayo. Kabaradiiba waa ka daayey, waa suraad baan u daayey. Inaad kuwa duurjooga soo qabsato, inaad kuwa idinkaa qaqabato tiraado kabarad ku duubto, tiraado Dhulbaantaan ay dhahaya, inaad kuwii Hargeysa ka soo qaxay ku qabsato Burco, reer Sheekh Isxaaq oo waxaasi idima qabato, nama qabato, caqligana ma gasho. Qodobka afraad ee aan ka hadlaya waxa weeye, Daarood iyo Isaaq baa siman. Horta qabsada in la waalan yahay iyan kalanu garan maaye. Daarood iyo Isaaq baa siman. Beri hore waxaan maqli jiray Ceergaabo meel la yidhahdo Garxajis iyo Garab Sare. Garxajis waa jilib yaroo, Garab Sare waa jilib yaroo Warsangeliya laf hoose ah iyo Garxajis. Garxajisna Kablalax buu la ka dhigan yahay, Kablalax Daarood iyo Garxajis Isxaaq weeye. Marka hartigii Daaroodkii kale baan loo tegin oo aad tirahdaan ma jeerteenoo qolo kale baa lagu soo duulay oo halkan Habar Awal iyo Habar Jeclo wada socdaan. Mawaalantiin idinku balada isku noqdo, isweydiiya. Ilaa Garikoon baanuu yeedhaynaa, Mareexaan baanuu yeedhaynaa, xataa kuwa idinaan aqoon baanu yeedhaynaa, hortal baanu keenaynaa oo inaan weligii nabarkiisa arag waad ka qaracmaysaan iyo siduu wax u galo oo haddaad sii nagataan. Laakiin jamaahiirtii Dhulbaanta keliyaad ba dhaafi laadihin. Waxaan idin leeyahay, man yaakul zamaanahu laa yaakul zamaana khayrahu. Qofka waktigiisa cuno, qofka kale waktigiisa ma cuno.
Reer Sheekh Isxaaqow, 31 sannadood baad joogteen Somaliland, meel aad ku magacowdeen oo guri ah. Waa ku dulmideen idinka laftiina isku dulmiyey, habar habartiina isku dulmiyey. Gobolladan bariga ee Burco iyo Sanaag iyo Laascaanood iyana waxa colaad ka dhacaysay oo dhan Hargeysa laga maamulayay. Ta Ceel Afweyn hadday tahay halkaasaa laga maamulayay. Anaa wacyigeliyey Ceel Afweyn oo la kala hadlay Bohooya Sacad Yunis oo hadalkaygii dhiibli ku noqday oo ay aragnimadaydii wixii soo maray markaan kakala hadlay, oo goortay arkeen saraakiishu yidhahdaan waa xidhayna anigii. Hadda oday caaqila baan ahaa oo ka nabadaynayo. Waxaan leeyahay oo hadalka ku soo gebagabaynaya, intaaba dulmigeeda waxaa waday, dagaalkeeda waxaa waday Hargeysa waday, Somaliland hataa waday. Waxay wadayna wuxuu ahaa cadkii laga helayey gaalada ee deeqda ahaa baa ku wada fillaan waayey oo gobollada intaasa gaari kari waaye si ay gobollada galbeedka ugu sinaadaan. Gumaysiga aan anigu kaa diidayo Habar Yoonis baa kugu qabtaa. Xaafadaha Hargeysa marka la kala qaybqaybiyo, inta Sacad Muusaa biyale oo biyogeli ku jirta, car inta idhaayo waa been. Car car qof kaliya igu yidhahdo waa been. Nayuu Hargeysa oo dhan midh biyaha ma leh. Guriga nayuu Hargeysa ah, bangalada ah, fiilada ah, wareegga ahna waa $150. Saddexda qole digtoolowda ah Jigjiga Yar ku yallaana waa 350 calaashaan biyaha. Gumaysiga aad idinku isku wadaan aniga iga dayn maysaan. Ninkii waa laamiyirsay awalba Dhulbahantaa ku keenay Laascaanood, xoog kumaad iman, xiniye kumaad iman, itaal kale kumaad iman, annagaa kuwadnoo ku keennay. Kuwii ku keenay baa ku yidhi naga bax, miyaad waalan tahay? War waxaan laga hadlin baa jiro, horaa looga mahmaahay. Beydkayga iga soo bax iyo baradayda si midna lagama hadlo, horaa loo yidhi. Waa mahmaah Soomaaliya, been ma mahmaado. War maa tira beydkayga idhaaf baan ku leeyahay. Haddaad tagi weydo yaa daniba waa ku diri, gacantaydaa ku diraysa. Anigu isim kale maahe, garaad ma gaadhin, caaqil baanahay, weli ma qaadan xabad, jamaahiirtayda baa ku filan. Wallahi anaa qaadanaya, wallaahi waa qaadanaya, wallahi haddaad bixi weydo. Haddaanu ku dagaalami weyno hantigayaga iyo gurigayaga iyo maalkayaga cirdigayagana, ya ehlunaar baanu nahay. War haddaba aad waa leematada kaxayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa isimadan laleeyahay waa soo socdaan. Isimada Cismaanow Maxamuud oy Muuse shalay isayeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dibibey buu u dhutiyaa. Weliba Cismaan saaxiib baanu nahay, abtina waanu ahaa, aad iyo aad iyo aad laba noo isugu fiican baanu nahay. Cismaan wuxuu noqday dibibey buu u dhutiyaa. Wuxuu yidhi ciidamada way la kala qaadaa. Warba jamaahiirta xaafadooda jooga iyo wiilka Sacad Muuse Gabile ka yimi baa laba ciidan Cismaan oo abti, wax dhici kara maaha. Biyahaad hortooda aragto dabadoodu waa huubo. Cismaan baa arkaya iska jooga. Wallaahi wanaag idinkama soo horreeyo, oo bilaahi idinkama soo horreeyo, oo tollaahi idinkama soo horreeyo, oo la macbaatiin kuwa xabadda ridaya la reer baatiin. Ilaa culimadiinni baan markaasaa wuxuu wacdiyeysa. Ibliis baciidu biraxmatillahi wuxuu ku noqday amar Ilaahay oo Ilaahay faray buu yidhi maaha sax, waa khalad yidhi. Kan culimada sheeganaya aayadda Qur-aanka ka been sheegayaana wallahi tabti Ibliis buu joogaa, garhka waa iskala baxay. Isimada la sheegaya leeyahay Muusa soo diraya, Muuse ha u diro. Al-Shabaabtii argagixisada ay sameeyeen waa tuu argagixisaan sanahay, argagixisada ha u diro. Dee annagu argagixisadii ma dhihin, Dhulbahantaanu nahay, niman Hartiyaanu nahay, niman Kablalaxaanu nahay, niman Daarood Ismaaciil baanu nahay. Argagixisada ma liine, waa tuu argagixisaanu ishaynaaye. Argagixisadii ay sayeen ha u diro, iyagana iyay waddadu ka khaldamee argagixisadii ha aadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.